Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hanada Xamaas ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay tageen goobaha jaalaha ee ciidanka Israa'iil ay kaga sugan yihiin marinka Gaza, halkaasi oo laga soo saaray saddex ka mid ah meydadkii maxaabiista Israa'iiliinta ee la weysanaa. Mid ka mid a wuxuu ahaa taliyihii qaybta Gaza ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira in Israa'iil isku diyaarinayso duulaan ay ku qaado dalkaasi Lubnaan, ayaa goor dhaweyto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku hanjabay in dagaal ay ku qaadi doonaan Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Xiisadda ayaa lagu soo warramayaa inay cirkaa ku shareeran tahay. Ruushka duqaymo culus ayuu ka geystay Ukraine, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Booliiska waddanka Britainna war cusub ayay ka soo saareen weerar loo adeegsaday toorey oo xalay ka dhacay maxadda tareenada laga raaco oo ku taal gobolka Cambridgeshire ee waddankani Britain. Dhammaan wararkan ayaa qadkaa ku jira. Axmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa sheegtay in xukuumadda Israa'iil ay ansixisay in ururka Xamaas ay la soo gasho laanqeyrta cas khadka yalowga ah si looga baaro meydadka askar maxaabiista oo halkaasi ku maqnayd. Sida laga soo xiganayo kooxaha laanqeyrta cas oo tegey bariga Khan Yunis oo baaritaan ku sameeyey meydadka maxaabiista. Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo ayaa ku ramayeen meydkii taliyihii koonfurta ee qeybta Gaza xukumaysay ciidanka Israa'iil, Asaf Xamaami, oo ay ururka Xamaas qabsadeen 7dii Oktoobar iyo laba kale ayaa meydkooda la helay, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Meelahaasi ay ururka Xamaas ka soo qufeen meydadka ayaa horey waxaa u baaray ciidamada Israa'iil, wax ay ka heleen lama arko oo meydad ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa digniin ku bixiyey in ururka Xisbullah ay raadinayaan inay dib isu hubeeyaan, Israa'iilna xaq ayay u yeelan doontaa inay nafteeda difaacdo. Waa sidoo hadalku dhigaya. Bilowga kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ayaa Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil in ay tallaabo qaadayso hadday muhiim noqoto, haddii Lubnaan ay tallaabooyin qaadi weydo ay hubka uga dhigayso ururka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, waxaan filaynaa xukuumadda Lubnaan inay meel mariso heshiisyadii la galay ee hubka looga dhigay ururka Xamaas, hase ahaatee waxaa cad inaan anagu xaq u yeelan doono, buu yidhi, inaan nafteena difaacno annagoo isticmaalayna xeerarkii xabad joojinta. Netanyahu ayaa u sheegay kulan ay golaha wasiirada lahaayeen oo toddobaadla ah. Waxaa sidoo kale uu ka baarandegayaa in Xuutiyiinta waddanka Yemen ay khatar weyn ku yihiin waddanka Israa'iil, wuxuuna sheegay wax walba ayaan sameynaynaa oo aan ururkaasi xukunka oga tuurayno. Dhanka kale, sarkaal Israa'iili ayaa xaqiijiyey in ay jiraan qiimeyn ay sameysay Israa'iil oo ah in ururka Xisbullah ay bilowday inay dib awooddeeda ula soo noqoto, islamarkaana ku guuleysatay inay hub fara badan iyo gantaallo dhanka Suuriya kasoo gudbisay. Dhinaca kale, janaalka 12aad ayaa laga soo xiganayaa sarkaal Israa'iili oo leh oo ku qiyaasaya in ururka Xisbullah ay dib u soo ceshteen awooddoodii kuna guuleysteen inay boqolaal gantaallaa waddanka Suuriya kasoo geliyeen. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay ku soo rogto Israa'iil maadaama ay xadgudub ku sameynayso xabad joojintii marinka Gaza. Taa beddelkeedii, Israa'iil ayaa eedeymo isdaba jooga jeedinaysa oo ku eedeynaysa in xubnaha ay bililqaysanayaan ururka Xamaas ka tirsan gargaarka, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in aynan wax gargaara gaarin oo ay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ay ka markhaati kaceen. Xogayaha guud ee arrimaha caafimaadka ee marinka Gaza, Dr Muneer Albarsh, ayaa dabool ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay bambooyin ku qariyeen qalabka ay caruurta ku cayaaraan si ay caruurta ay ugu qaraxdo. Waxaana la sheegay caruur cunug halkaasi gaaray ayaa waxa uu arkay bahal ay caruurta ku cayaareen oo qurxoon, kadibna wejigiisa ku qarxay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa weeraro isdaba jooga oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn ee droniska loo yaqaano ku wada meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine, waxaana halkaas ku dhintay dad. Waxaana sidoo kale waxyeele ay gaartay goobaha korontada laga dhaliyo oo dad badan ayaa mugdi ku hoyanaya, sida saraakiisha Ukraine ay sheegayaan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in weerarada Ruushka ay muujinayaan in Ruushku ku talagashan yahay in uu waxyeelo gaarsiiyo dadka rayidka ah oo dagaalka hadda 4 sannadood uu ku dhow yahay. Waddanka Ukraine ayaa ku eedeynaya Ruushka inuu si olokaca u bartilmaameedsanayo goobaha korontada si uu dadka niyadda uga jebiyo, ayuu ku eedeeyey waddanka Ruushka madaxweynaha waddanka Ukraine. Booliiska waddanka Britain ayaa sheegay in weerarkii midida la adeegsaday ee tareen oo ay wax ku noqdeen 11 qof oo isbitaalka la dhigay ayaa lagu sheegay inuunan ahayn fal argagixiso. Waxay ahaayeen baa la yidhi laba nin oo u dhashay waddanka Britain oo hadda gacanta lagu hayo. Booliiska qaybta u qaabilsan dagaalanka argagixisada ayaa gacan ka geystay baaritaanka hordhiciisi kadib markii dad badan lagu tuureeyey tareen marayay bariga England ee waddanka Britain. Marxaladan la jooga, ayuu yiri booliisku, ma jiraan cid lagu tilmaami karo inay fal argagixiso lug ku lahayd. John Lofles oo ah taliyaha booliiska gaadiidka dadweynaha ayaa u sheegay warbaahinta in labada nin la xiray looga shaki qabo inay geysteen isku day dil. Nin waxaa lagu sheegay 32 jir, waxaana uu yahay baa la yiri nin u dhashay waddanka Britain oo madow ah. Midka kalena waxaa lagu sheegay 35 jir, isagana waa nin madow ah oo kasoo jeeda dadka jasiiradaha Caribbeanka ka yimaada, sida uu taliyaha booliisku sheegay. Labada nin ayaa ku dhashay waddanka Britain. Weli waxaa socota shaqada lagu abuurayo ama laga daba tegayo xaaladda keentay iyo sababaha keenay in weerarkani u dhaco. Munaasab maaha, buu yiri, in qiyaas iyo kuturkuteen la isu sheego inta aan baaritaanka wadno, ayay booliisku kusoo gabagabeeyeen bayaankooda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada aan ku bilowno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Hadda waxaynu ka hadlaynay ciidanka Israa'iil oo goobahay ku sugnaayeen intii ay waayeen meydadkoodii, Xamaas ay gashay iyadoo la socota Laanqaydha Cas, halkaasna laga soo saaray taliyihii qaybta koonfureed ee Gaza iyo laba qof oo kale. Laakiin hadda war baa soo dhacay, Maxamed. Warkan waa war runtii dhiilo xambaarsan, sida hadda durbaba la sheegayo. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu leeyahay waxaana helnay ilo wareed dhexdhexaadiyaasha dhankooda ah oo la xiriira in Xamaas iyo Israa'iil si loo sugo heshiiska xabajoojinta iyo arrimaha bixitaanka xubno Xamaas ka tirsan oo ku sugan meelaha qadka jaallaha oo Israa'iil ay ku sugan tahay. Ilo wareedda waxay sheegayaan in dadaallo ujeeddadu ay tahay in la xaqiijiyo bixitaan nabdoon oo dagaalamayaasha iska caabinta si looga fogaado wax kastoo iska horimaad ah oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil, islamarkaasna hindisaha la soo jeediyey la ogolaado in dagaalamayaashu ay ka baxaan iyagoo wata ama lagu qaadayo gaadiidka laanqayrta cas, iyadoo loo marayo wadooyin gaar ah ama loo calaamadeynayo wadooyin gaar ah. Dhexdhexaadayaashu waxay xaqiijiyeen inay heleen ogolaanshaha Xamaas ee qorshaha bixitaanka dagaalamayaasha go'doonsan, isla markaas hadda la sugayo ogolaanshaha Israa'iil. Arrintan, Maxamed, waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay wararka iyaga ee shalay ay ku jirtay in mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo Khaliil Alxayaa uu hogaaminayo ay la shireen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, inkastoo Xamaas ay sheegtay in xilligaas ay kala hadashay Turkiga in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojinta Israa'iil ay wado. Laakiin waxbaa isku soo beegbeegmaya. Goobtan hadda la leeyahay dagaalamayaasha ka baxaan ee dhulka hoostiisa ee jaallaha ah, waxaaba la filayay Israa'iil inay ka baxdo iyadoo aaggaas oo ay tagto dhanka guduudka. Marka haddaba Falastiiniinta baa baxaysa.
Warkan hadda ayuu soo baxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ereyo badan oo waxaa jira aanan laga filaynin ururka Xamaas oo hadda warkan ku xusan. Marinka Gaza ururka Xamaas meel ay go'doon oga tahay ma jirto, meel walba khiyaarkeeda ayay ku joogtaa. Israa'iil waxay ka cabanaysay dhulkan loo calaamadeeyey ee khadka huruudka waxaa kula sugan dagaalyahano ururka Xamaas ah oo aan la arkayno dhulka hoostiisa ah. Cabsi weyn ayayna ka qabtay.
Ereyga go'doona waa erey ereyada ereybixinta marka saxaafadda la isticmaalayo, ereyada xataa waa lasugu hiiliyaa. Israa'iil waxaan ognahay inay dagaal ku jabtay, Israa'iilna in dagaalka marinka Gaza ay ku gashay ururka Xamaas ku gashay ay wax ka qaadi weysay. Hadda waxa weeye dhexdhexaadin iyo wadahadal ayaa lagu baxayaa. Wararkan soo baxaya oo dhanna sida ereyada ay u yihiin marka laga gudbo, waxa weeye ururka Xamaas waxa ay sameynayaan waa og yihiin, gorgortanka waa ku fiican yihiin, laakiin xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo iyo dadka samafalka laga hortaagan yahay iyo Israa'iil saskan iyo cabsidan haysa iyo ururka Xamaas sida ay uga baqayso, waxaa muuqata in dhexdhexaadayaasha weliba dhinaca Turkiga in uu macluumaad mataqaanaa xasaasi ah uu ogsoon yahay oo la xiriira xabajoojintii sidii dib loo yeegleeli lahaa, maadaama warbixin sugan laga siiyey. Dhinaca kale, lafagurayaashu waxay sheegayaan xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso xabajoojinta marinka Gaza waa hal dhinac weeye. Xamaas xadgudub ma samayso sida Israa'iil oo kale, sababtoo ah waxaa muuqata in xadgudubyada siday u dhacayaan ay yihiin kuwo dhinac keliya u janjeera, siduu hadalka u dhigayo Muhanad Salamuun oo ah professor dhiga arrimaha daraasaadka amniga. Wuxuuna leeyahay mar hore ayay maxaabiistii nooleed gudbiyeen, waxayna isku dayayaan inay meydadkii hadda raadiyaan. Waxa keliya oo rajada laga qabaa waxay tahay in wejiga labaad loo gudbo, waxayna ku xiran tahay waddanka Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanka ay doonaysa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in ay meel mariso qaybta labaad ee heshiiska, wejiga labaad wuu hirgelayaa. Haddii laakiin dowladda Maraykanka ay aamusto oo ay Netanyahu la safato, nasiib darro ayuu yiri, waxaan arkaynaa in weerarada ay dib u bilowdaan.
Waa gartay. Dib aan ugu laabana arrintan bixitaanka dagaalamayaasha Xamaas ee aagga jaalaha. Inkastoo Xamaas ilaa hadda war aanan ka hayn oo sidaas sheegtay warkan uu yahay war hadda soo dhacay, laakiin ama ka dhigna inuu warkani jiro. Israa'iil intii xabajoojinta ay la gaaray 10-kii Oktoobar, dadka la dilay dhowr boqol ayay hadda marayaan. Marka haddii iyadoo ay dalbanayso oo ay leedahay meesha ciidankeena ku sugan yihiin dhulka hoostiisa dagaalamayaashii ku jiraan Xamaas, wax walbo ay soo jeedaysay miyaa la qaadanaya? Miyaysan jirin dood ah in la yidhaahdo adinkoo laftigiina xadgudubkaas baad wadaan, maxaabiistii intii nooleed waa la gudbiyey, intii dhimanayd hadda intii ugu dambeysay maanta waynu u jeednaa saddex baa meydadkoodii la wareejiyey. Dhanka Israa'iil marka haddii aysan waxba ka soconayn, dhanka Xamaas ma ka socon doontaa arrintan? Inkastoo warbixintu ay leedahay way aqbashay Xamaas, laakiin weli war kama hayno.
Khabiirada u dhuunduleela dagaalka siduu u dhacay iyo xaalka siduu yahay, askarta Israa'iil ee ku sugan khadka waxa weeye khalkhal xoog leh ayay ku jiraan. Israa'iil dagaalkii labadii sannadood ay ku jirtay iyo darsiga ay barteen waxay tahay in meel ka mida marinka Gaza uuna ammaan ahayn, dhulkii ay sheegtaan waa qabsadeen ay dhihi jireen oo dhan waa lagu leyn jiray. Haddana goobahan ay joogaan waxa weeye haddii ay Xamaas dhulka hoostiisa ku jirto ama meelo kale joogto, weli cabsidii ayaa jirta. Hore ayaa daawadayaasha HBN ugu sheegnay xabad joojintan iyo waxaan la wado maaha mid dadka Falastiiniyiinta loogu danaynayo, waa mid la rabo Israa'iil in laga badbaadiyo, inay si cad u caddaato inay meesha ku jabtay. Tan kale, dowladda Maraykanka ayay tahay in ay fuliso ballanadii ay qaaday oo ahaa inay damiin ka tahay Israa'iil. Laakiin dhinaca Falastiiniyiinta marka la fiiriyo, damiinkooda markuu la hadlo oo wax u sheego, waxa weeye nuxur ayuu ka keenayaa macne. Laakiin dhinaca Israa'iil Maraykanka waxba ka keeni maayo. Dhinaca Maraykankana Israa'iil, aan halka ku celiyo, Maraykanka Israa'iil waxba ka keeni maayo. Waxaana Xamaas waa ka dheragsan tahay sida loo gorgortamay yaqaanaan. Dagaalkan wiigii labaad iyadoo lagu jiro ayay yidhahdeen Israa'iil ciidankeedu waa sida caruur oo kale. Haddana waxaa muuqata in wararkan cusub oo soo baxaya ay kulligood muujinayaan Israa'iil in xaalka uu ku adag yahay. Dagaalka haddii lagu noqdana waxa weeye xabad joojinta ayagaa jebinaya. Haddii hadda ay dalbadeen in laga saaro dagaalyahanada ku jira meelaha ku dhuumanaya, haddana waa kusoo noqon karaan, sababtoo ah hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay 500 oo kilomitr oo shabagado dhulka hoostiisa ayaa ururka Xamaas u qodan.
Hadday soo baxaan haddana hoostay kasoo galayaan, waa soo noqonayaan. Tan kale, waxaa hadda socda waxa weeye wejigii labaad ayaa la rabaa in loo gudbo. Gargaarka ayaa la rabaa in ooda laga qaado. Waxyaabo fara badan ayay mudnaanta siinaysaa ururka Xamaas. Waxaana sugaynaa meeshay ku dhammaato arrintan, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintani cid kastoo maqasha ayaa la yaabtay.
Waayahay, dabcan wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan usoo gudbin doonaa daawadayaasha. Maxamed, arrintan digniintan iyo goodiskan kasoo yeeraya Netanyahu ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta ku wajahan, maxaa lagu fasiray?
Xuutiyiinta lama cabsiin karo, lama cabsi gelin karo. Netanyahuna waxay ka maqlayaan lama arko. Xabad joojinta hadda Xuutiyiinta waxay u qaateen Israa'iil ayaa xabad joojintii yeeshay. Haddii ay dagaal ku qaadho Xuutiyiinta, Xuutiyiinta meesha ayay kasoo bilaabayaan. Inkasta oo madax iyo golihii mataqaanaa ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada dad ka tirsanaa la dilay, oo xataa generaalka ciidamada la dilay, waxaas Xuutiyiinta waxa uma arkaan. Dhinacan Lubnaanna macluumaadkan soo baxaya oo Israa'iil ay qirayso in Xamaas ururka Xisbullah uu soo kabanayo, dib isu soo abaabulayo, waxa weeye macluumaadkooda waxay ku salaynaya iyagaa jirta. Laakiin markii horeba Xisbullah weeraradii gaadmada ahaa wax waa lagu gaarsiiyey. Ilo badanna waxay qabaan in ay mar horeba soo kabatay oo awooddeeda ay dhan tahay, hubna aan laga dhigi karaynin. Waxa uu Netanyahu sheegayo in hubka laga dhigo Xisbullah oo dowladda Lubnaan ka dhigto, waxa ay u arkeen dadka reer Lubnaan inay fitno tahay oo la rabaa in laisku diro Lubnaaniinta dhexdooda. Laakiin qaabka hadda wax u socdaan, cidda xabad joojinta ku xadgudubta oo 2000 oo goor ka badan xadgudubka samaysa waa Israa'iil. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa kubadda waxay ku jirtaa xeradooda oo laga rabaa inay Israa'iil joojiso weerarada ay qaadayso. Hanjabaadda uu jeedinayno Xisbullah laguma cabsi gelin karo. Waxaana muuqata sida khabiirada hadal ku dhigayaan in dagaal uu dhacaa laga yaabaa haddii Israa'iil ay joojin weyso xadgudubka. Tan kale, dowladda Lubnaan inkasta oo ay soo saartay qaraar ay hubka uga dhigayso ururka Xisbullah, haddana qaraarkii wuxuu noqday mid aan waxtar lahayn, sababtoo awood iyo karti midna ma laha ay hubka uga dhigto.
Waayahay, bal markan aynu eegno war kale oo degdeg ah. Dalka Belgium, wasiirka gaashaandhigga Theo Francken ayaa waxa uu sheegayaa in baaritaan lagu wado diyaarad drone ah oo lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa mid ka mid ah saldhigyada military ee halkaasi ku yaal, oo weliba la sheegay in nuclear uu yaallo. Dabcan NATO iyo wadamada xulafada la ah Maraykanka ayaa halkaasi uu u yaal nuclearka. Ilaa iyo haddana war rasmiya lama soo saarin oo ku aadan baaritaankaasi, laakiin warkan waa war cusub. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysa iyadoo dhowrkii maalmood ama dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay garoomada diyuuradaha ee dhowr wadan oo ku yaalla Yurub lagu arkay diyaarado daroon ah oo dul heehaabaya. Wixii kusoo kordha arrimahaasna barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maxamed, Pokrovsk Ukraine waxaa laleeyahay ciidamadeedii hadda waxay bilaabeen inay isdhiibaan. Putin wuxuu leeyahay haddiina isdhiibin halis baad gelaysaan. Ilaa ciidamo dhowr boqol ayaa meeshaas ku sugan baa laleeyahay. Magaaladanna waxaa la yidhi haddii gacanta lagu dhigo waxay u muuqataa jug weyn oo soo gaari doonta Ukraine. Inkastoo hadda madaxweynaha Ukraine war soo dhacay uu leeyahay Jarmalku waxayna siiyaan nidaamka difaaca Patriot la yidhaahdo oo cusub oo hor leh, laakiin magaaladan Pokrovsk la yidhaahdo haddii gacanta lagu dhigo oo Ruushka uu qabsado, maxay ka macno tahay?
Magaalada waa magaalo istraatiiji weeye. Waxay kasoo gudbayaan webiga. Webiga hadday kasoo gudbaana, waxa weeye wadooyinkii tegaya caasimadda iyo meelaha kale ee muhiimka ah ayaa Ruushka u suuroobaysa inay go'doomiyaan. Xeebaha Odessa ay ka mid tahay. Waxaana dhacaysa in xukuumadda Ukraine ay halis weyn gasho. Khabiirada oo dhan oo ka hadlaya arrintan ayaa waxay leeyihiin Ukraine dagaalkeeda wuxuu marayaa point of no return, wax la yidhahdo buqcad aan laga soo noqon karin. Oo dagaalka wuxuu gaaray heer wax kasta oo loo sameeyo Ukraine iyo wax walboo la siiyo ma soo noqon karaan, sababtoo ah askartii khibradda lahayd iyo waayo aragga ahayd waxay dhinteen, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Dadka hadda safka hore jooga dad khibrad badan lamaha. Waxaana muuqata dagaalka marba marka dambeysa in Ruushka uu kaashanayo farsamooyin cusub, gantaallo guuxooda ka dheereeya, Diyaarado drones oo farahaasi fara badan. Wadamadii reer galbeedka ee ballan qaaday inay difaacaana ballankii waa ku adkaaday, sababtoo ah waxa weeye Ruushka hanjabaad afka ah waa ku gaban waaye. Wixii agab ay meesha geeyeenna waxa ay noqdeen wax aanan hor istaagi karaynin gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradahan droniska ee isqarxinaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha.